Badda maadan arkin miyaa saaka dhiigga daadsan iyo waxa dadka la laayay iyo ninkaa dartii soo dhaweynta ninkaa loo sameeyey dad baa loo laayay.
Dhegayso in adeer, dalka Soomaaliya waa dowlad. Ninkaan la yidhaha Abiy Axmedna maanta inay Muqdisho ugu horreyday in dadka lagu ekaysiiya maaha. Farmaajo markuu joogu imaa jiray, wuxuu imaa jiray ninka la yidhaha Sheekh Shariif markuu joogay, wuxuu imaa jiray Cabdullaahi Yuusuf xilliguu joogay, any time uu imaa jiray ninkaan Muqdisho. Macnaha maanta ma ugu horreysa. Maxaa waaye Abiy Axmedaa Muqdisho yimid? Oh, ah, oh. Abiy Axmed macnihii ma dadka cunaa bahal miyaa dadka cunaa? Wuxuu uga duwan yahay waa qof martiya oo waddanka yimid. Madaxweynuhu inta baxo Addis Ababa tagaa, shacabaa soo dhoweeya, dowladaa soo dhoweysa, say taa loo soo dhoweeya, si lamid ahna loo soo dhoweynaya. Dowlad dhisan inaan nahay see lagu ogaanaa haddaanna madaxweyneba keeni karin waddanka? Meeshu maxaafada ma xaafad miyaa? Macnaha qola leedahay oo jabhada leeyihiin miyaa? Arsenal baa degan. Waa waddan Soomaaliya. Baasaboorkeena inuu shaqeeyo, free visa aan ku tagnaa rabnaa Etoobiya, waddamada adduunka inaan free visa ku tagnaa rabnaa. Madaxdu sidaasay wax isku dhaafsadaan, siyaasaddu sidaas u shaqeydaa. Waxaan qabiilka qulqulax lagu raadiyaa iyo siyaasaddu waa difference. Marka waa inaa intaa fahantiin. Anu nin waxa siyaasadda xaggeeda u dhuunduleelaan ahay, wax badan uga dhanka siyaasadda markay noqoto kama daba dhufto.
Taa waa ogol lahay, waa ogol lahay macnaha Soomaaliya macnaha dee in la imaan karo wadan xora tahay waa la ogyahay.
Haya.
Qodobkaas waan ogol lahay saaxiib. Macnaha waxaan arkaa qaab macnaha indhala'aana inaad maalin walba Xasan Sheekh inaad
Maxaa shirsateen hadda? Shacabkiiba adaa u hadlayaba, qolada mucaaradka ee dhibaatada wadda adaaba afayeen u ah. Waxa aad dhibsateen oo qaldan oo maantay aan aad uga xun tihiin oo aad aragteen waa qodobey oo ii sheeg hal hal.
Anaa inaad kuu sheegaya niyo anaa adiga kuu sheegay.
Qabiilka xagga naga dhigba, xisbi xisbiyaaba nahay, siyaasiyaa tahay ama waxaa taaba dadka naga aragti duwan oo in Abiy Axmed Muqdisho yimaada diidanaa tahay.
Okay,
Iska dhaaf laablakaca iyo Etoobiyaanan cibaajirnay.
laablakac ma jiray hadalka aan kula qaybsado anigu.
Siida, siida, siida.
Niyo fiir midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa ani madaxweynahayga, waana madaxweynaha calanka buluuga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa gar.
Xasan Sheekh markuu Adiis tago lama soo dhoweeyo, dartiisna dad looma dilo, dhiigna looma daadiyo.
Kow.
Albaabka haddii laga furu nasiib leeyahay, laakiin isaga amxaarkaas Itoobiyaanka ee Abiyi ah markuu Maxamar imaanayo in Abiyi dartii dad loo dilo, maanta baddii guduud bay isku beddeshay, dhiig baa daadsan.
Okay, ma maqlaysaa?
Waa adeerkay, waa adeerkay, ha u difaacine. Waxaan kaa rabaa khaladkiisa iyo maamul xumadiisa iyo badahan uu gadanayo iyo dhalintan uu laynayo iyo amxaarkan uu magaalada u kala xidhayo inaad ka hadashid oo cadaali inaan macnaha kaa aragnay wax saxa ah ku soco.
No, Xuseen, ma maqlaysaa? Okay, waa mahadsan tahay. Mud eagle, aad baa u mahadsan tahay. Ni horta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, horta weligeeda dhibaata ka dhici jirtay oo qarax hadduu ka dhacay, qaraxyada hore uga dhici jiray ka mid yihiin amni darrada iyo dhibaatada iyo dhibaatada nagu fariisatay inay qayb ka tahay. Abiy Axmedna micnaha qaraxyo asaga ku xirnaa iyo ciidamo asaga oo wata ma isa qarxina, annagaa gacanteena isku qarxinay. Taa horta aamin. Haddayba dhacdo waay, anu hadda inaysan dhicinayba iila badanta waa haddayba dhacday gacanteena waxa adigu gacantaada isku geysatay yaa ku eedi? Soomaalida ayadaa isqarxiday, ayadaa isdhibaatayday. Ninkan waa nin siyaasi aan ku yidhi, waa nin mataqaanaa waddan madaxweyne ka Itoobiya la yidhahdo intaasoo milyan ee dad ku maaragtay joogaan. Soomaaliya uu yimid, soo caga dhigtay, si sharaf lah loo soo dhoweeyey, waana waddankiisina waa lagu celiyey. Waxaa ku jaban intaa haddii qarax dhacay, haddii dad dhintay, haddii dad la dhaawacay, intaba annagaa gacanteena iskugu geysanay. Ee wixii geystay iyo wixii u geystay iyo wixii dhibkan ka soo shaqeeyey ka hadal kuwa ayada ah. Abi Axmedaa Muqdisho yimid, qaraxa Xamar ka dhacay. Qaraxu everyday u dhacaa. Abi Axmed soo joogin u dhacaa qaraxu, beriyo u dhacaa. Amni darrada iyo waxay ka mid tahay waxyaalaha aanan ka hadlaynin ee aan garab ku siinayno dadka argagixisada ahaa ee kuwa mataqaana qadyadda iyo waddanka inay suurad xumeeyaan rabo. Waraa ciidamaa dhimanaya. Xasan Sheekh waa oday 60 jir oo adiga ku dhali karo adeerka ah. Xilligaanuu soo jeedaa, taleefon inuu ku hadlaya laga yaabaa, diyaarad iyo helicopter inuu saaran yahay laga yaabaa. Waxba kama ogid adig. Halkaasaa soo fadhidaa, ciidamaa dhammaanaya, ciidamada caloosheeda u shaqaystaan, Hawiye waay, ree hebel waay alaleey. Ragaa kaymaha ku jiro xilligan dhufays ku jiro, wax laba habeen cunto cunin oo inta la qabto video laga duubaya niyo laleeyahay katinaaja alaleeyahay, adigaa ku haynaa, gacantaan ku haynaa, wax suubi laleeyahay. Waxba kama ogidiin. Intaa dhiiri gelin laheed oo ka shaqay laheed jufa halkaa la fadhidi. Annaga D5, annaga Hawiyaa, annaga budhu badhaa, annaga jodho jodha, halkaasaa la wada fadhidi. Nin yar hal ninuu ka fakeri karaa aqliyadaas ay kusoo dhacaysaa inkuma jiro. Kuwiinaan public figureka ee hadlaya miidiyaha jooga, in aragtida dadka hal meel laga wada dhigo, hal qadiyad laga wada dhigo, argixisadaas si layskaga saari lahaan laga shaqeeyo. Halkaasa kuwo kaleeto isaaq qaad la fadhiya. Jamhuuriyad baanu nahay annaga, dee maxaa naga galay Soomaaliya? Ha baabacda dee Xamar maxaa naga galay?
Markii annaga laka soo takhalusaa ladiin soo socdaa kuwiinan Isaaqa ee hadda jamhuuriyadana ku haysa. Markii annaga laka takhaluso, bal inaad qayili kartiin qayila ee gar dheer naloo sameeyo ee ilmaheenna argagixisa laga wada dhigo, haddaad qayili kartiin bal qayila, markaas ayadaan is arkaynaa. Niyo aniga marka hadal badan kugu wadi mayo. Waxaan ku leeyahay ninka madaxweynaha Soomaaliya ah qalad uu galay oo uusan Farmaajo karin oo uusan Sheekh Shariif gelin oo Cabdullaahi Yuusuf gelin oo Cabdiqaasin uusan gelin, ma uusan gelin. Dowladuhuna waa isku imaan karaan, waddankeennuna waa waddan xora. Madaxdu mataqaan haddaysan noo imaan karin waddan dee ma nihin mataqaan go'doon ah oo ciduna aysan soo booqan karin, adeer, ma nihin. Marka waa sidaasaan kaaga jawaabay, Xuseen, haddaan qaldanayn. Waana mahadsanta.
Leo Griqano, aniga sometimes wadaninimo waan kaa dhex arkaa oo waxaad tidhaahdaa mataqaanaa waddankeena aan mataqaanaa innaga public figure dadka qabyaaladda aan ka dayno waad dhahdaa oo waan kaa dhex arkaa, laakiin de saakoo kaleete macnaha Abiy in lasoo dhaweeyo dartii in dhalinyaro Soomaaliyeed oo xeebtooda ku dabaalanaya in la laayo, badduna ay dhiig isu bedesho, ka hadal oo madaxweynuhu wuxuu ku khaldan yahay de brother, isagu markuu Adiis tagaba dad looma laayaan ku dhahay oo dee Abiy
Taa wixii ah Xuseen. May BBC du ka sheegaa taa waraysiyadaasoo dhan. Wixii aad su'aal qabtiin afhayeenka madaxtooyada lala xiriiraa. Aniga aragtideed
adigu Xasan ma eedayn kartid miyaa? Ma macnaha ma adeerkaaba?
Maya, maya, no, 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 no. Aniga madaxweynaha qaranka waaye, eed igama mudno. 60 jir asagoo oo xilligan dartay usoo jeedaa si dalkaas amni u noqon lahaa, dowlad xunna dowlad la'aanay dhaantaali.
Haddii san Soomaali ku noqonayna waaye inaad hadda Soomaali innaga ugu caansan.
Hadda maxaa noo dana haddaan dalkii la dhisin oo aan amnigiisa laga shaqayn oo aan la ordin oo aan la kufin?
Maya, waan kaaga baxayaa, waan kaaga baxayaa Gariiqano saaxiib, saaxiib, waan kaaga baxayaa.
Sida
Laba noo saaxiibaan nahay aniga adiga lagama
aad iyo aad, aad iyo aad, Kaasin, waa ku wataa, waa ku wataa anigaba.
inaan iskhilaafno ma dhacayso.
Aad iyo aad.
Saaxiib, waxaan kuu sheegayaa anuu Xasan Sheekho oday adeerkay ah, waan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan ku dhahay. Haddii uu wanaag qabtana wanaaggan ku ammaanaynaa, haddii uu wax dhaliila aan ku aragnana dee dhaliishan ka hadlaynaa. Waxaan ku dhahay dhalintan maanta mataqaana badda Liido lagu laayay, badda Liido saaka dhiig ba isu bedeshay, wadankana isagaa mas-uulka oo madaxweyne ka ah. Markuu Adiis tago isaga dad looma laayaan ku dhahay, oo isaga dartii Xasanoo lasoo dhaweynayo inta wadooyin loo xidho dad looma dilo. Isagu markuu dadka soo dhaweynaya maxaa dadka loo dilayaa oo dhalinyarta mataqaana dhiigooda loo daadinayaa?
Taa waa kaaga jawaabay, Xuseen. Taa waa kaaga jawaabay.
Inaad ka hadashid baan rabaa oo Xasan markuu khaldan yahay waa adeerkaayo inaad tiraahdo adeer sidan kuuma wadan karno, laakiin inaad tiraahdo waan difaacayaa un macnaha arrinka iyada ah.
Su-aashaas horaa kaaga jawaabay. Hadda taa waa kaaga jawaababa. Inaad halkii su'aal unbaad igu soo celinaysaa inaan ka jawaabay ila taha shacabka hoos jooga haddaan qaldanayn waa ka jawaabay su'aashaas. Wixii aragtidayda ah, anigu madax kama ihi Soomaaliya, afhayeenkii madaxtooyada ma ihi, shakhsi adiga kula mid aan ahay. Aragtida aan ka qabo waxaan qabaahan ku iri in anagu aan isdilnay ee Abiy Axmed uusana dilin, dalkeennana anagu amni darre aan ka dhignay. Liidana qarax kama dhicin hadda sida cad. Hadduuse ka dhaca xitaa Abi Etoobiyaan ta yimaadeen oo ciidamo Etoobiyaan yimaadeen, shacabkeenna ma qarxina, gacanteenna dhibka iskugu geysanay. Dadkii marka dhibaatadan noo geystay meesha aan ka hadli lahayn, waxaa la yidhi cudurka kaa galaa fardaha haddii laga goobo dameer dawadiisa lama helo. Meelaan dawadii jirin wax ka goobaysaa. Meesha aan dhihi lahayn shacabkeena kuwa qarxinaya oo dalka inaan nabad ka dhiganno oo dabaddan lakaga yimaado oo maalgashayaal ay yimaadaan waddanka, kuwa noo diidan aan iska dhicina, meeshaa dhihi lahayn madaxweynihii toos u abaartay. Waxaad ka dhex urunaysaa inuu nin Hawiyaa yahay. Micnihii kaama ahan dhibaato inaad saxdid iyo shacabka inaad hadashada, waxaa ka aragtaa dhexdiisa inuu ree hebel yahay. Aniguna mararka qaar inaan dee sidii ree hebel u hadlaa waxaa keenaysa waa sidaas darteed. Waddankan waxa weeye dhibaato niman argagixisaha ku haya. In adeer haddii New Booliska jooga kilinka lasoo kaxeeyay Soomaalinimo usoo dhaqaaqaan, Puntland kuwa joogay 30-ka la diriraya ay soo dhaqaaqaan, Dhulmahantaha Isaaqa la diriraya lasoo dhaqaajiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan argagixisaa habeenkooyey. Laakiin gebigeen waxaan ka hadlaynaa danteenna ma naqaano. Ninkii wax bartaa wuu ka soo cararaa waddanka, qurbuhu iska yimaadaa, meelahaanu gasacyay taxi ila wataa, PhD-ga ku watay waa ka soo wada cararaan. Safiiradii fadhiyey waddamada deriska ah oo dhan waa soo wada carareen, baasaboorradii diblomaasiga kusoo taariibeen, halkaanay ugala jiraan faylka qaxootiga. Waxay taagan yihiin ay asylumkayga ii xaray, maxaa sheegtaa aniyo maxaa sheegatay kuleeyihin. Diblomaasi wataa gaduudan. Marka waddankeennii waxaa sidaan ka dhigaya dhalinyarada nooceenna ah ayaan ka hadlayn xaqiiqada. Dad juhlaha halkaa wada yimid waxa wixii doonay iskaga hadlayaan, qabiil bay 90 ka sheekeynayaan, ciyaalka yaryar soo korayaan waxaasay qaadanayaan. Hal ninoo u dhimanaya wadaninimo ama fikir ah ka dhaadhicinaya dadkii ma jiro. Marka waxaa la rabaa, anigu fikirka aan qabaa waxaa weeye niyo qabiilkan iyo waxaan xagga iska dhigno. Waddankan wuxuu u baahan yahay xorayn, argagixiso caalamiyaha kusoo duushay. Waddankan waxaa laga dhigi rabaa waddan mataqaanaa Falastiin oo kaleeta ah oo adduunyadu ay iska haba ciidamo usoo dirto. Intaysan sidaa noqonin, adduunyada aan la jaan qaadno oo waddamada muslimiinta Carab kuwa ah Sacuudiyaankaasa saa iskaga raaxaysanaya, laguhu isku saaran yihiin oo xarabkii dhammaa ku yaalaniyo.
Waxa weeye Dubayaa lagu isku saaran yihiin oo saxare ah, dahabkooda iska dhuuqaya, annagoo bad haysana oo daaman haysana oo wax walba haysana dhimanaynaa niyo tahriibaynaa. Waxaana taa noo keenaya juhulinimadeenna wey. Marka dadka juhulka ha laga daayo, dadka aqliga ha usoo ha aqliga saliimka ha usoo laabteen. Wixii hore u hallaabay iyo wixii la isbaabi'i kara waa isbaabi'iyeen. Hadda iyo dan waddankaaniyow ninka hogaamiya ha lagu daba faylo, na hogaami ha la yidhahdo, ceelna lagala rid. 4 sanaa joogaya meesha.
Marka dhaliil ma laha miya?
Wax soo saara ha la arko.
Haye, dhaliil ma laha miya? Hadda saakoo kale waxa dhacay oo kale yaan lagu dhaliilin madaxweynaha, lagu dabafeylon baad adu kaa cad.
Hadda qaraxa waa mid jeebkaaga, Xuseen, qaraxba ma dhicin basaaka.
War badda madan arki miya? Dhiig baa daadsane. Anigu maalintan ku arko adoo Xasan Sheekh dhaliilaya, anigu aan ku yaan wadani ku aqaanaa.
Waaya, Xuseen, waa isku imaanaynaa mar kalaan arrintaas ka sheekaysaynaa. Anaga arrimaheenu siyaasadba ma ahayn, arrimaheenu anaga dhooqaysi iyo hawle kale iska ahaayeen iyo karbaash iyo wixaanan shaqo ku lahayn yaanan gelin. Inaa dadku waa kala leeyihin shaqada mayn micii dad kalaataa naga xanaaqayaba, shaqa aanan lahayn aan galna hadda.
Haye, waaya, salaamaya saaxiib, haye, hore
Hay, hay, naadir, hay, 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 hay.